Subax wanaagsan, waa idin salaamo kulligiina. So maanta waxaa waaye vlogayga inaan idinla qaybsado dee saa ula socotaan. And you guys, subaxii markaa soo kaco, winterka ay mugdi tahay, I don't, ma garanayo sababta, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclahay shumaca iyo nalalka fairy lightka. Kan waxaa waaye.
Walaalahay, saa u jeedaan, 100,000 waxba noogama dhinna. Insha Allah waxaan idinka baryayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. 100,000 inaan gaarnaa raba insha Allah. Haddaa videogan ka heshaan, please, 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 hala ilo ha ka iloobin inaad subscribe-ka noo saartid oo na soo dhaweysid insha Allah. Intaasaa idinka baryaya walaalahay, igu garab siisaan inaan 100-kana isla gaarno.
Bye bye, Yusuf. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Subax wanaagsan, waa idin salaamo kulligiina. So maanta waxaa waaye vlogayga inaan idinla qaybsado dee saa ula socotaan. And you guys, subaxii markaa soo kaco, winterka ay mugdi tahay, I don't, ma garanayo sababta, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclahay shumaca iyo nalalka fairy lightka. Kan waxaa waaye un mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, kan gaaraan usoo gaday, kana gaara usoo gaday dhaladan baaquligan. So waan isku dhejiyey. Dhexdan waxaan ugu riday fairy lightka oo nalalka iyo yariiska oo bateriga la geliyo oo saas loo daaraa ku jiro, ma fahanteen? Kinagaanag aabihiisaa geeyey xaajiga. Marka xaajiga asaga hadda wuxuu lahaa dhakhtar uu leeyahay, waqti leeyahay. So dhakhtarku aaday, dhiiga laga soo qaadaya maanta. So anigana waxaan sameynayaa quraacda usii sameynaya intuu ka imaanayo. So ani asaga u quraacano, rooti iyo cheese iyo waxaas leen sameynaya. So insha Allah, so subax hadda marka ciyaalka iskoolaadka aan kala diray, quraacdeena mataqaana ukuna ii saaran. Biyahaas waa biyaha ukunta. Marka ukuna ii saaran inta iga kareyso, shaah yaraan noo sameynaya, khalaas waa quraacanaynaa. Okay, asalaamu calaykum. Gabdhaha isoo weydiiyaan rabaa walaalahay, waxay dhaheen se wax looga soo print garaysta insha Allah. So insha Allah waxaan rabaa hadda inaan tusaan wax usoo print garaysto. And just let me write. So Google-ka markaad tagtid, insha Allah, Google-ka markaad tagtid, waxaa ku qoreysaa Qur'aan codes. Haddaa ujeedaan, waaba igu qoran yahay, mogtahay, Qur'aan codes. Okay, marriage waxaa rabta ku qoranaysa, Qur'aan code aan ku qoray hadeertaan. So waxaad tegeysaa imageka, sawiradaa tegeysaa. Sawirada markaad tagtid, sorry you guys, anisaan le inaa tusaale noqonaysaa, meeshaanay ku wada qoran yihiin ayagoo dhan, may fahantay? Qur-aanka codekaa jeceshaad kala soo baxaysaa. So yeah, waa kanaa, ma fahmaysaa? Kaa jeceshaad kala soo baxaysaa, saasaad kala soo baxaysaa. Okay, hadda qur-aanaan fiirinayaa code aan rabo inaan la soo baxo. So you guys, hadda maadaama qur-aan aan hadda aan rabin, laakiin sida la ku qoraysa. Marka hadda waxaan rabaa inaan usoo saaro wiilasheeda waraaqad ku qoran yahay "Today a reader, tomorrow a leader." So kanaan soo qaadanayna, kasoo qaad, waa qur-aan codekaagii moogtaan. Hadda kanaan rabaa inaan lasoo baxo maanta. So waxaan sameynayaa, meeshaana taabanaya, waxaan waa save garaysanaya, halkaas baan ku save garaysanayaa, computerkeyga baan ku save garaysanayaa. Halkaas igu soo baxaya, meesha rabtida ku save garaysanaysaa. Markuu ii save garoobo, waxaan sameynayaa qur-aankii meeshii aan ku save garaystaan tegayaa. Let me see haddaa heli karo.
So waa meeshaan ku save garaysta, wuu iisoo baxay. Waa kana waraaqadii. Okay, waraaqada marka aan save garaystay maa taabanaya, waxaa iisoo baxaya meesha ku oo aada u yaryahay kan yaahe, aada u yaryahay. Calaa kulli xaal, kan markaa saas aa u taabatid oo waxaa sameynaysaa printerkaagaa tegaysaa, meeshana printer ku qoran yahay, meeshaasaa tegaysaa, waa print garaysanaysaa. Hadda ma soo print garayna because kan aada u yaryahay, ma doonaayo. So waxaan sameynaynaa marka printerka markaad taabatid, halkaas unbaa taabanaysa, wuu kusoo print garayna, wuu kusoo baxaya. So ani hadda waxaa iisoo baxay, so ani hadda waraaqadana iisoo baxday. Marka waraaqadan waxaan gashanayaa frameka. Framekan waxaan saarayaa cunugayga sariirtiisa korkiisaan saarayaa, meesha uu buwaagta uu gashanayaan saarayaa. So mataqaana habeen walbo markuu rabo buug inuu aqristo, waxaan rabaa inuu aqristo, maxaa la dhahaa, ii sheegan quotekan oo mataqaanaa ii sheegeen motivation ay siiso, dhiirigelin iyo mataqaanaa ilmihii yacni inay mataqaanaa dhiirigeliso. So waa kana haddaa aragtaan sawirkii saana ugu soo saaray cunuga. Still ma fiicna, waa half, so maad jeedaan. So let's see, like this xataa ma ku xumo ah, ma ku xumo saan xataa yaa saana u daynaya, ma ku xumo, aad aan uga helay ani kolba. Kan kaleetaan saanoo kale ugu saaraya, kan saana ugu saaraya. We will see wixii dhaco. So anyway, waa idinkaasa bal insha Allah saana u samaysanaysaa haddii ilaa yiraahdo qofkii u baahan. Okay, asalaamu calaykum. Maxaa la dhahay, hadda jikadaan iska hagaajinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Xalayto dishwasherka waa buuxay, gabadheeda alaab badan uga tagtay because maanta testay lahayd, soo u duceynaya insha Allah inay kusoo baasto. So waxaan dhahay iska daa, anaa dhaqaay, gacanta ku dhaqaay. So alaabtaas ii taalo, kana ii yaalo meeshaan, maxaa la sheegan, waxbaa ku masuuraya. I'm gonna show it to you insha Allah. So let's go, alaabtan bal iska kala hagaajin insha Allah. Okay, gabdhaha isoo weydiiyey ayaan dhexdaas ah yaaqay, mar hore waa iska iloobay inaan u sheego. Waxay igu dhaheen, maxaa la, dhowr qof actually intaan ku YouTube ku jiro dad badanaa isoo weydiiyey kala duduwan. Waxaa la iweydiinaa mar walbo, seebaad ku cadeysaa ama ku nuurisaa, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, sinkigaaga? Okay, sinkigayga horta wuxuu u nuuraya waxay tahay habeen walbo intaana seexanin saana u dhaqaa. Markaan dhaqone oo mataqaana oomadaan ka dhaqane, waan qalajiyaa, qaleel aan ka dhigaa. So marmarka qaarkood aan arkay inay mataqaanaa xoogaa saanay usoo madoowaanayso. I don't know if you guys can see that. Xoogaa ujeedaa meeshaas inay soo madoowaanayso, waayo waxaa waaye ayaantaana shaah iyo wixii lagu shushubay kafeega saas u madoowaanaysaa. So markaan arkay inay saas usoo madoowaatay, waxaan sameeyaa, walaalahay, so waxaan soo qaataa baking powder. Baking powder ayaan saas ugu daadiyaa. Okay, iyo maxaa la ii sheegaan, geeda oo lagu buufiyo. Tan iyadaaba cadeyso ku jirtaba, moogtahay ya. So maadaama aanan rabin geedan, geedaas kale sunay leedahay, maadaama aan rabin inay gacanteeda sunta gaadho, geedkaygana gashtaa. 5 daqiiqo waaye saana ugu ridaa, ma fahanteen? Kan oo liifka laga sameeyey.
Leafka kan laga sameeyaa soo qaataa. That's it actually. Wax weyn meesha ma jiraan. Saasaa meesha ugu dhaqaa. Markay xoogaaba iga madoowaata, ilaa habeen walba saan ma sameeyo, because I don't see it necessary inay tahay, laakiin habeen walba, walaalahay, saanaan u dhaqaa meeshaan, because meeshaan bacteria dhanaa ku gurmayso. Habeenkii inaan dhaqo oo nadiifiyo baan kadibna mataqaanaa qalajiya. Haddii kale haddaana qalajinin, biyihiya ka muuqmuuqanayo, subax in la nadiifiyo ma moodid. So okay, halkaas waxaa ku shubi kartaa biyo karkaraayo aad ku shubi kartaa, sida mataqaana wasaqdana mataqaana jeermiskan gudaha uga dhinto. Right, hadda ma sameynayo. So definitely intaas le waayo, walaashay, wax weyn meesha ma jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dhalaalinayo. Markaad dhaqdid waa inaad tirtirtaa, qalajisaa sinkigaaga. Okay, special meelahan, meeshaan waan qalajiyaa, meeshaan geeskan waan qalajiyaa, kan waan qalajiyaa, kanna waa qalajiyaa, kan waan qalajiyaa. Kan uma baahin inaan qalajiyo because qofaa 3 daqiiqa kabacdi imaanaya biyo ka shubanayo. Okay, haddaa aragtaan meeshaan, haddaa aragtaan meeshaas madow oo korontadeeda meesha hawada qaado, waxaa igu dhacday hadda ka horaa guriga uu guban kaaray. Waa dab, maaha wasakh, walaalahay. Hadda ka horaa saliid karkaraayaan ku ilooway dabka. Waa itusayaa, sug. Saliidda karkaraysaan ku ilooway. Fiiri, meeshaan xataa way dhalaashay, haddaa ujeedaan. Sugsaana dhahay, qaanadan saa ujeedaan way dhalaashay, dabkaa dhalaaliyay, ma fahantay? So ma aragtaan, dhinaca way ka dhalaashay because dabka saliidda igu guban kaadhay, ma fahan? Saliidda buf isla kacad, halkaasna iga gubatay. So meeshaas madow waa ujeedaan, wasaq maaha, waa dab, dabkii waay, dabkiyaa qaatay. Ma go-aayo weligay haddaan dhaqo, ma go-aayo. So saas ula socdayahe, dadaa laga yaabaa inay wasaq u maleeyaan. It's not dirt, walaalahay, wasaq maaha, just waxaa waay meesha way gubatay, hadda kor iga gubatay. Okay, geedkaasna waxaan sameeyaa inaan soo saaro, makiinada ku ridaa, makiinadan ku ridaa, makiinada dhaqaysa qalaas, laakiin ma go-eyso because maadaama aan mataqaanaa i sheegeen meesha guban tahay ay dhalaaleyso, because waa bacteria leedahay meeshan. Shukumaanadan waan dhaqaa, gacantaan ku dhaqaa, waan fidiyaa. Wiigeena mataqaanaa hal mar ama laba mar makiinadan ku daraa, ma fahantay? Markaan arkay inay wasaqowday oo u baahan tahay si fiican loo dhaqo shukumaanadan. Shukumaanadan yaryarka ah, walaalay, soo gataa. Kuwa kaleeto oo la tuurayo ma fiican, kuwa ma wasaqoobaan. Asagoo waxaan haystaa cadaas ah, isagoo buluug ah, waa isku babadashaa. Hadhowna makiinada le kuride dhag, ma fahantay? Waxay u fiican tahay environmentiga, aada ugu fiican tahay. So insha Allah. So hadda waa baxaynaa qadada. Hadda jikada waa iska hagaajiyo, waa baxayaa. Waxaan aadaynaa IKEA iyo xaajiga, alaabaan soo gadanaynaa, aan dalbanaynaa.
Ey, waa idiin sheegay samaha, IKEA u soconaa. So IKEA hadda aadaynaa, haddaan soo istaagnay. So let's see, geedkayga xataa walaahi dhadhacoyaa. There you go, IKEA. Anna mari marka idiin sheego, IKEA waa la isku diidan yahay, waxaan la isku duuba. Marka saas usoo galay, qofaa i dacweeyey oo marka nina i imaada dhahay waxaa lama duubi kartid. So anyway, wax badan maama soo gadinba. So waxaan wax yaraan soo gadanaya because armaajo rabna inaan dalbano, mogtihiin idinka. So waxaan rabaa inaan tuso in waxyaabaha yar marba haddaa gasho qasab waa inaan wax soo gadi, soo maaha?
Gada waxaan ciyaalka usoo gaday, dakiyaashana usoo gaday, kuwa sariirta lagu gogla usoo gaday ciyaalka, lix xabo, lix xabo waa saddex cadaan ah iyo saddex cadees ah, iyo maxaa la dhahaa nalal oo aan ugu talagalay mataqaanaan nalkooda sariirta aan ugu dhejinayo, aan tusaay nalalkooda usoo gaday, haddaan ugu dhejinaynaa. So that's it.
Si fiican u shaqeey. Waxaana intaan hiyaalays because xaajiga ala socda. Keligii haddaa ahay ka badan aan soo gedi lahaa. Waa gabdhahan waa isgaranaynaa u malaynaya, soo maha? Keligin hadday ahaan lahayn, keliga haddaa tahay waxa badan aad soo gadaysaa. Soo xaajiga ila socda maanta xoogaa waxaa waa is ilaalinay, wax kaliya loo baahan la soo gadaay. Okay walaalahay, marka waxaan inii rajeynaya khayr badan insha Allah. Bilmarka hadda waa baxeen, waxaan aadaynaa cashaan soo gadanaynaa because maanta qadama aana karinin, so cashaan soo gadanaynaa. Sorry guys. Marka walaalahay, intaana idinkaga tegaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waa baxeena, cashaan doonanaynaa. That's it. Howsheeda ma ii dhamaatay maanta. Marka waa inuu videoga dambe haddii Ilaahay raali ka noqdo. Okay, asalaamu calaykum.